Xadhay waa xaajiga laftiisii. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ahlan ahlan yaa xaag. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annaguna aad iyo aad baanu u wanaagsannahay. Xaafadihii, caruurihii, meheradii, wax waliba, waddankii.
Annagana waa nabad, sidaasaanu aad baa loo haa mee waa aad baanu caafimaad qabnaa. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu soo garaacay inaan xalayba soo garaacaaba hayde, waxaan sidhi woo seexday waqtiga kulli hawshaa ku badane. Waxaan kuu soo garaacay dee waa ka sanadkii dhammaanaya. Dowladda dad raashinka iyo waxaa way iska ilaaliyaanoo waa la daadiyaa. Markaa waxaan helay raashin dhacay oo iminka bil u harsan tahay bil.
Raashin dhacaya?
Markaa waxaan doonaya, waan u qoray warqad baan u qoray, waxaan dhulkaygiiba xaarif noqdo, waxaan doonaya in xoolaha siino.
Dadkeenu siinaa. Waxaan ku weydiiyey oo damba haddaad ku tiri xoolahaynu siinaynaa, miyaanu dadku dadkeennii ahayn?
Markaa way soo goladeen, waan soo dirayaa, lacagtii markabkaa la doonayaa.
Haye.
Ha, maya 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 maya, lacag laynagama qaadayo. Dee dadka kalea anu dee xalaal cun baan oo waan og tahay, kuwa kale o dhan lacag baa laynaga siiyey.
Faa'iidaa ku jirtaa dee waa yahay. Horta dee xalaal cun waa xalaal cun, waa xalaal cun. Heedhe, muxuu yidhi ninkii yidhi sheekhu joogaa wuu joogaana lama odhan karo weeyaane.
Markaa lacagtii markabka ayaa si dhaqsaa loo doonayaa, si dhaqsaa u soo dir. 50,000, haa, 50,000 baad ii soo diraysaa.
50,000 baa soo diraa. Waayahay, waaye, haddaan soo dirayaa 50-ka kune. Waxaad yeeshaa raashinka ka soo gaadhsiiya, aan cunayno ahaane dee intaanu dhicin iga soo gaadhsiiy.
Waxa weeye alaabtuna inay dekada ku raagin, lacagta iminka soo shub.
Hay.
Ha, waxaan ku yidhi waxaan doonayaa xagga Turkiga laygu sheegay tu kaloo noocana.
Innagu ma wakaaladda calafka furanay ila ganacsataynu hayne.
Markaa taa lafteedaa suuq u doonaysaan ee dhuxulayaasha yaa.
Waayahay xaaji, waayahay, waa si wanaagsan. Waayahay, taana waan u raadinayaa suuqa.
Dee waa shaqaysanaa, waa waqtiga jaaniska lama lumiyo, waa shaqaynaynaa. Waxaan ku yidhi 10-ka joonyadood ee WW way ku qoran tahay waa raashinkii carruurtaada iyo kuwayga ee carruurtu raashinka hasiinay waxaa kale leebaalku yaa mayla garatay.
Hay, haddaan kacaya haddii Ilaahay idhaahdo oon kuu soo abaabulaya. Ha, waa iminkaan soo tuuraya. Hay, cajaayib. Muxuu yidhi? Waxaan ku odhanayaa dhulkaygagu xaaluf ka dhaco, xoolaha iyagaanu siinaynaa, haddana waynu iibinaynaa ee lacag soo dir. Ya wakaalay dee showley waa adduun. Wuxuu ku leeyahay tu dhirta qallajinaysa dhacm. Wuxuu u jeedaa baan u malaynayaa dadkii dhirta qoyan la odhan jiray hashirina haba sii engejiyaan ka horo intay kusii buufiyaan, hadhowna ha idhahdaan geed ka qallalan ayaad la yaabtay. Horta tan raashinka waa yeeli, laakiin yeeli maayo aw dhir qallajis. Waxaan odhanayaa un ile dhulka xaalufaye, waxaan odhanayaa un taa suuq looma hayo. Waa inaan imanka kacayoon tagaa haddii Ilaahay idhaahdo. Muxuu ahaa horta isu ninkii Cabdidheere lacagtii aan ku lahaana waa inaan doono. Waa yahay, aan u abaabulo waniniyo billahi halkaa dambe iga raac. Laakiin dee qushi kulli shay yarjicu ilaa aslihi weeyaano, isagunbuu ku wada noqonayaa, ma garanaysaa? Xaaji no care, xaaji no care buu ku noqonayaa. Isug haddaba aan alaabtan iska kala xereeye. Taasay odhanayaan aniga xoolahayga yar baan waxaan ka baqayaa inuu raasamaalkaa yar uu iga fadareeyo. Waxaan u malaynaya inaanu wakaaladda calafka xoolaha aniya xaajiguba furanayna, xaaji no care, xaaji no care inaanu furanayna u malayna. Ahlan ahlan ya xaaj.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaryaane xaaji, oo maanta dee waa soo dheeraysay.
Xaaj, sow lama fiicna.
Weligii halkan maad iman meheradda horta maaragta horta xaaji.
Dee meheradii waa adiga nuure ya. Haa,
Dee horta waa taas, waad aragtay meheradda say u camiran tahay.
nacam, alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah.
Ta kale dee maanta horta gaaray, maanta waxaa ku keenay waa wax weyn baan u malaynayaa.
Ha, waa danun, waa danun.
Bal ii warar, bal ii warar, maxaad maanta tiri?
Ku warramay, ku warramay. Horta annaguna dee waxa adduun waa iska mashquul, nin walba waagii baa lagu jiraa. De annaguna horta kolley waad naga xoor weyntihiin oo dee waan igan arkaya oo waa maasha Allah, laakiin maasha Allah weeye. Annaga laftayaduna dee waanu iska dhanaansanaynaa oo alxamdulilah. Markaa arrin yar baa jirta, waxoogaa yaroo daynahaa oo dee kugu qoraa baa jiray, soo maad garan. Markaa dayntii yareyd baan is idhi xaajiga haddii ilaha idhaahdo dee maanta u doon, maanta ile waa kana u nimcaysan yahay. Markaa waa taa, maxay ahayd? Haa, waa kaa intaasaa daynahaydoo lagugu lahaay.
Horta waa runtaa, dee lacagtu way jirtay.
Waa dhab.
Shariga dee caadigiisana wax unbaa waa ka waysa soo celiyo si waxunbaa isdhaafdhaafa.
Waa eeg, waa kana waa bayc almushtari weeyaano, iibso wey, iibi weeyi.
Ha ha ha, laakiin dee maanta xaaji, awal lacag wartee waan anagu baa keeni jirnay, adigu nooma adiman jirin.
Haa haa, waa ruwaad keeni jirteen ma xaaji?
Maanta maxaa soo kordhay? Bal ii waran.
Wax kale ma soo kordhin, sidiinii baad ahaydeene. Hadda imika meelaha aduu nusu saaco ka hor ayuu xaaji no care baa ila soo hadlay. Deetana markaasuu buu yidhi hadda laga bilaabo lacag soo dir, markab raashinaan soo raraya. Dabadeedna dee xaaji no care ayuunbaa imika dabada igaga soo dhaco ila soo hadlo yidhi doon. Deetana markaasaan alla ilahay ninka Cabdidheere ka maarmi maysid intiisu yarayde, si kale ma jirte, waa ninka xaaji no care ayaa dee waa no care kaasulo isagu xilli walba wuu soo hadlaya.
Horta waad fiican tahay.
Ha,
Dee nin maaragtay muxuu ahaa degdegana kugumaba ogeyne, kolley inay wax soo yar kordheen ayaan gartay.
nacam, ha, sax,
Waxaan se ku weydiiya xaaji, dee lacagtana soo lacagtu intan ma ahayn.
ha, miyaanay 50,000 ahayn?
Maya, lacagtu 40,000 bay xaaji ahayd.
Ma 40 bay ahayd?
40 dee bolbu waraqana soo qortay, lacagtu 40,000 bay ahayd.
Ha, ma 40 bay ahayd?
Haa, waxoogaa xajaalada ninkanaa xarinoo keer baa ku wareeriyey.
Dee ninkayga xaaji no care la shirkadihii heedhe, xaaji no care maxaa tidhi 40 bay ahayd?
Ha, wareer hawl waad gashay. Ha ha, 40,000, 40,000, ha, aad weyn. Cabdi Dheere sawtan 40,000 waa 40 xaaji.
Ma 40 baa? Ha, raalli haw, raalli haw, 40, ha, 40 soo ma aha?
Ha ha, waxa male, waxa male, qalad kuu dhacaaye. Ha
Raalli haw, raalli haw, keen mayna keen halkan, anaa saxiixiyo.
ha, qalad kuu dhacaa halkan. Ha, waka.
Waxaan odhanayaa un 50 minus 10, ma garatay? Minus 10 un baan odhanayaa oo
Ha, waka, saas wey.
deetana waxa weeyaan 40 weeyi, 40,000 US un weeyaan.
Ha, caawa inankii kaale adeer, kaale kaale.
Xaaji, ha ha, 40,000
Ha, waxaad yeelaysaa adeer, lacagta waa $40,000. Ha, eeg kolba wixii socda waxaad yeelaysaa.
arkii Maxamed Aw Jaamac
Ha,
iyo kii dee muxuu ahaa ina aadana dee is haystay arrintoodii ma saxday?
waa gartaa arrintu waanigii xaliyey, waanigii xaliyey, waan xaliyey.
Waad xallisay, waayahay xaaji.
Waxaan leeyahay xaaji, kolba wixii jira aan isla soo soconno.
Ha,
Ha,
de miyaa tobanka imika halkan waa nigan toon dee minus 10 baan idhe yarka haddaad doonto maad igu sii sheegi baan halkan ka sii anaa hay la hadal.
waa run. Anaa la hadlay, anaa la hadlay, anaa waxba waayi maysid.
Ha, kontonkaba halkan ka sii qaada.
Ha, kontonka halkan ka.
Waxaan ku yidhi Cumarow,
Haa xaaji,
waxaan ku yidhi lacag tii horta waad diyaarinaysaa, 10,000 baad diyaarinaysaa.
$10,000.
Ninkii Cabdidheere waan ka soo qaaday 40,000 aynu ku lahayd.
Waan gartay.
Marka xaaji noker baa ila soo hadlay, xaajigeeni daaynu shirkadda ahayna noker xaggaa beri joogay.
Haye, haa, waan garanaya.
Noker wuxuu yidhi haddaad fadhidana kac, haddaad jiiftana toos, imika soo dir 50,000, raashinkii hore ka badanna u diyaargarooba. Markaa alaabtan waad kala rasaynaysaa, waad banaynaysaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa sidaa.
10 kiish baa la socdo BBY ah.
10 kiishoo BB waaya
Marka waxa weeyaan labada xaas ayaad kala siinaysaa, xaaskayga Caasha Nuura iyo xaaskiisii dee ayaad siinaysaa haddii Ilaahay idhaahdo.
oo maan raashinku isku mid ahayn.
Raashinku waa kala raashin, haddana waa isku raashin. Markaa 10kan kiish brotiinkaa ku badan, waxaa ku badan Waxa ku badan haddii Ilaahay idhaahdo nafaqada ku badan. Waxa weeyaan king food baa la yidhaha iyaka, king food, cuntada boqorada ayaa la siiyaa.
Waan gartay.
Marka adiga laftaada anaa ku kiilooyaan kaa yar siini si aad ugu yar naxdee. Weli king food maad cunine. Caasha Nuura iyo sii kowdhe.
Waayahay, inta kalena dadkaan ka iibiya.
Lacagta Yaa inta kalena de waynu iibinaynaa. Iyadu dee intaa
Markaa gaar baan u dhigaa 10-kaa kiish.
Waa king gaar baad u dhigaysaa.
Xagga dambaan dhigaya.
Ha.
Haye.
Kowdhe. Markaa markay Caasha Nuura iyo ku yimaadaan xaaskiisu ayaad kala siinaysa.
Waa sax.
Ha.
Waayahay.
Lacagtiina keeno.
Lacagtii waa kana.
Yes, Xaaji no care. Waa anigaa imika kala habeeyey bakhaarkii, waan diyaariyey, imikana waan soo baxayaa oo waan soo diraya haddii Ilaahay idhaahdo. Soo maad garan?
Waa diyaar wax walba dhe, waa kaa.
Xaaji, waad soo raraysaa maraakiibta, waad soo raraysaa, waad soo diyaarinaysaa, muxuu ahaaye, arrimaha oo dhan waad iga kala habaynaysaa. Waaye, haya, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku yidhi, war lacag halkaasaynu noqonaynaa.
Waa sidaa.
Sida dadka u shaqeeyo.
Waayahay.
Heedhe, raashinka ha iskaga kay darin. Hallow, waanu keenaynaa dalabkiiga, alaabtii waan ku soo raraya walaal, iminkaan soo raraya. Waxaad yeeshaa ina Maxmed Deere. Ina Maxmed Deerana dee alaabtiisii naga kala siiya, u diyaari.
Waayahay.
Haddii Ilahay idhaahdo.
Waayahay, waa saasaan yeelayaa. 10-ka kish xagga dambe dhig buu yidhi, inta kalena xagga hore aad soo dhigaysaa. Markaa waa inaad xaasas kaa siisaa. Waa caadi, raashinka waan isku mid ahay, raashinka waa caadi, waa waxay kay qaadanayaan ba iyagaa kala dooranaya. Waxay gabagalaan waan siinaya kay dooraan.
Waxaan ku idhi, Caasha Nuuraay, waan degdegayaa anigu maanta kowdhe, hawlaa i sugayo, waxbaan kala gurayaaye.
Haye.
Heedhe, bakhaarkii tag, raashin doono. King food baan kuu keenay, king food, si aad dhaylo u noqoto. Ile waa tan lagu moodo imika, waa tan oo imika dhayladii yareedna way kaa dhacdo.
Haye.
Soo maad garan? Markaa suuqaan ka quraacanayaa, iska quraacdo, carruurta si quraacda haddii Ilahay idhaa.
Waxaan ku weydiiyo, beryahanba macnahaagi waan garan la'ahaye. Yaa waa maraad kowda habeennimo noo timaado naga wada sasiso iyo maraad salaadii kalahdee waxaanaad qabataa waa maxay? Nimankii joonarada ku qornaaya 70 70-ka naagood guursaday baad noqotay, soo maa?
Bug bug oo kaale show, haddii dhaylaba lasoo qaado oo lagu xasuusiyo berigaad yarayd, waad hinaasaysaa, waad ka bood. Naa miyaanan kuu shaqayn? Miyaanan dana lahayn? Miyaanan lahayn hawlo? Waxaan ku yidhi, raashin baa imika ninkii Xaaji no care ee aanu shirkadda ahayn ayaa raashin soo raraya.
Haye.
Wuxuu yidhi lacag soo dir, waan diray. Imika haddii Ilaahay idhahdo anigan waan soo dekadii Berberaan tegaya, waan soo rarayaa. King food ayaan kuugu soo daray, 10 kiish weeyi, shan reerkiisaa leh, shanna inagaa leh. Markaa shaydaanka iska naaro, cun.
Raashinku miyaanu isku wada nooc ahayn?
Isku wada nooc maahe, waa kala nooce. Heedha, imikaad adiguna afkaa lagaa falaye.
Wax ma jiraan.
Waa raashin na wuxuu yidhi ma ku waranaa?
Ha ha ha.
Imikaad hadda la hinaasiintaa.
Maya, maya, la hinaasi maya.
Horta ayaan iigu dhaarada inaanad la hinaasin.
War waa tii layxantaayo war.
Haa, waa tii lagu xantaa.
Ha.
Kolley waa lagu xantaa. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi raashinku waxa weeyaan raashin ay muddo yar ka hadhay dhicitaankiisa.
Haye.
Dee waxbay nagama gelina, dadka kale aynu ku afuufi, innaguna waynu tirsanaynaa. Soo maad garan?
Haye.
Adigana dee len waxbay kuu tahay. Waa raashin in yar ka hadho, hadduu dhacana dee waynu iibinuun, laakiin innaga 10 kiishoo dee nadiifa ayuu igu soo dara. Wuxuu yidhi shanna reerkaygii sii, shanna dee Caasha Nuuro sii dee. Ma garatay?
Waa sax.
Wuu ku ogyahay Xaaji no care, ha yaraysan. Ha yaraysan.
Ha, waa nin wanaagsan.
Ha, wuu ogyahay.
Waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Socodkaad badisay, waad warwareegtay, yaa sidaadii iyo si u dhowtoona ma tihide, waad shaqaynaysaa. Waan ku arkaa adigoo shaqeeyo, adigii dhalac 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 u socon jiray.
Haye.
Iminka farbaa kugu godane. Hay kicin, hay kicin, ay ina kala ilaali.
Haddii la isfaaqida adigaba waa kan dhahi kaa yar dhacaye. King food baa kugu soo celin doone, caanahaad nagu yaraysa, cawadaa dhici weyde.
Waar caanaha kumaanaa yarayna, carruurtaanu u cararnaaye.
Cajalad baad liqday, hana habsaamine.
Ayaad sheegaysaa.
Adigu haa.
Sufrada reeraha ka jirin na Maymuuney, nawaya u hagaaji, u hagaaji hooyo, bal mid qurux badan oo maanta ku soo baxay yaan la odhan gurigiibu kasoo toosay isagoo jectadsano sidaa sidii habar basari googarada ay xidhatay kii oo saa u duuban yaan la odhanin. Gay gay gay, ha u socdee. Hooyo, kii ayaantii ha ka soo qaaday dawaarka kaa u xidh. Na hadduu saa u socdo kuwaan uga hinaasay islaamabaaba dabada qabsan doona. Naa kadaa, kadaa Maymuuna, kadaa iyo kuwii berigaanu isguursanay ka hadhay, ma garanaysaa, ee lahaan miyigii u diro kuwiisii naayaa ishaa ku dabagelay, ilaa way dabagelayaano iminkaan dib loo arkayno.
Habaryar.
Haa.
Aaway raashinkii? Raashinka oo ka odaygu lahaa waan sii miismiisay, mee raashinkii?
Haa, u yaallaa.
Dee bal noo soo miisanagaba raashinka iyagana sii dee.
Wuu yaallaa, waa kaasa qaado, waa kuwa tul saarsaaran.
Ma kuwanaanu qaadanaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Makaasaanu qaadanaa?
Waa laydin diyaariy. Haa, waa raashinku yidhi c gaar u sii iyaga.
Waayahay.
Ah.
Isagaanu qaadanaynaa.
Waa yahay.
Haye.
Ah.
Waa dariibane.
Ah. Waxa weeye siday ahayd ayaan dee u fuliyey. Waxa weye raashinka dadka laga iibinayo iyo ka xaafadaha la siinayo waa isku mid un. Waxaanay kala saarsaarayaan ma garanayaanu. Kuu sii yidhi maa kii kalaa siiyey. Waa sidaa.
Inuu kan ahaa baan u malaynaya. Albaabku wuu iska furan yahay. Talow gabadha miyaa luqadda gurigan lahay?
Oo heedahaya, kani waaba kaayagii hore ku kasii cascasa. Waa maxay waxaanu lahaa? Wax baroyood ku naaxdaa baanu keenaynaa. Nabalaa Musa, naa maxuu ahaa kani? Yaa naabal.
Ayaahe.
Saaxiib.
Ayaa Khadra.
Haye.
Saaxiib, sidee tahay?
Saaxiib, waa la fiican yahay.
Bal carruurtii xaafadii xaaladda iga waran.
Aad bay u fiican yihiin.
Soo wanaagsan.
Ii yar fadhiiso bal, ii yar fadhiiso.
Haye, walaal.
Soco saaxiib.
Haye.
Iska yar fadhiiso, ciyaalka anaha raashinkan ii xareeye.
Goorma isku keen?
Haa, kursigaa ii fadhiiso. Naa naga xareeye bal.
Naayde, horta maxaad la qaybisaa o?
Maxaa ku helay?
Waa maxay raashinkan iyo inuu ninkaaga hurdo miyaanad ogeyn? Raashinkaa soo qaaday makana?
Haa.
Oo yaa ka soo qaad ku yidhi?
Dee bakhaarkeennii bay soo siiyey oo yidhi kaa qaada.
Miyaanad caqli lahayn horta?
Hee.
Miyaanad wax isku miyaanad dhega kugu oolin?
Hee.
Naagkani waa raashinkii aanu kulahay oo u dhacay. Miyaad naga sumaynaysaa? Raashinkani waa raashinkii dhacay. Raashin king food soo qaadaan ku yidhi.
Dee aniga ninkii bakhaarkuba waxaan ii dhiibay.
Bakhaarka maaha, ninkaaga miyaanad maqliin? Waa isku kaa dhex haystaa, bariga dhexaa tahay, waxaa la waxatay aanu garan maayo. Naa naga tuur raashinka.
Maxaa dhacay?
Tuur, tuur baan ku raashinkan carruurteeda cuni mayso, soo maad garan?
Maxaa dhacay?
Naa qaad imika.
Maxaa dhacay?
Ku celi ninkii uu celi.
Maxaa dhacay dee?
Dee waxa dhacay waa raashin dhacay. Ma inaad dhacdaa doonaysaa imika?
Waa inaan baanku gooyo Waa xaafadaha ku maqlaya, aamu.
Expire-kaagii. Dhiga afkaygaad hadal kale ka doondoonaysaa, iga qaad.
War waayo, waa jaarabkoo dhan way soo qaateen.
Anoo ku arkaya qaad, anoo ku arkaya qaad.
Haye, anaa qaadaya, aamu.
Naa annagaa qaadaya.
Waar hayna ka shukra bakhaarka, haynaga ceebaynina, naga aamu. Haynaga ceebayn bakhaarka.
Naa maxaa bakhaarka dadka kale kaa galay? Carruurtayda iyo aniga adiga wax iga kaa galeen.
Waaye.
Adigu bakhaar baad ka hadlaysaa.
Haye, haye, anaa celinaya.
Afkaa lagaa fareynta imika dadka u sheeg sheeg.
Oo sawdiga adigu qaylinaya.
Raashin dhacay buu odagaygu iibiyaa.
Bar baaba nala joogay dadkii. Wax naga aamuso, kuwa soo tubanayna soo eegay.
Yaa jooga?
Dee dumar badan baa ila jooga, asxaabtaydii.
Naam, eeg, waxaan ku yidhi bakhaarkan jaarka maxaa uga soo qaadaa raashinka dhac? Waay waay.
Hade.
Waxaan ku yidhi eedhe naa waa iyadee.
Dee saaxiibadaha oo dhan bakhaarka u macmiila baa jooga.
Waa haa, waxaan ku yidhi bakhaarkan jaarku raashin dhacay buu iibiyaaye.
Hee. Hee.
Keennaa raashin wanaagsan iibiye.
Hee.
Haa, kana dhigo.
Hee.
Ah, halkan inaga qari.
Haye, haye.
Ha ha.
Haye, haye.
Hay hay.
Orod aamu.
Hay hay.
Allah oo kala socda. Hadda waxaan kuri saaxiib, saaxiib, waxaasaana haysta, dhegihii buu na barjeeyey. Adduunka si alla saan odayga u hayna garan mayno. Waanu ku dawaqnay.
Naaba fadhiiso, fadhiiso.
Alla saaxiib, adna meeshii baaba kugu ilaaway intuu nagu qaylinaya.
Fadhiiso, fadhiiso.
Saaxiibii, warran.
Waxaan ku idhi ilow lahaane.
Hee. Hee.
Odaygaagii adigu waxaa isku hayseen raashinkii bakhaarkiinaan ka soo qaatay expiredka ahaa.
Hee. Hee.
Yaa.
Hee.
Ee shalay soo qaatay.
Hee.
Ma noocaasaa iibisaan oo ku shuraa ka tiin?
Waayahay saaxib, odayguunbaa saa naloogu taagayo siduu xeebaha noogu dhaafay.
Haye. Haye.
Ee qaadkan la yidhaha waxbaa la fujiyaa uu walaal u cunaayay.
Fujiska, fujiska.
Qaayilan baa laga soo tago, qaqaq seexana maaya, qaqaqaqaqaqaq. Sawdiga arkay inuu irbadda noqday irbadda. Marka walaal, dee adigina waa kugu yar raagay, iga raalli ahowo.
Waxba raashinkii aan ka soo qaatay bakhaarkiina dhacay horta anu waa soo celinayaa. Haddii aan wax ku noqono aniyo carruurtayduna, adiyo ninkaagaa mas-uulka ah. Xataa xaafadaha iyo jaarka oo dhan inta agtayda ah bakhaarkiina waan calaamadin, waan sheegaya calaamadiisa inuu raashin dhacay hayo. Xataa dameeraha biyaa lagu dhaansadaa haddii ay dhintaan loo la siiya iyagabe, idinkaa ka mas-uula. Ma garatay? Waan idin maqlaaye markhaati madoon.
Na waxaan ku yidhi walaalo.
Haa.
Waxaan ku yidhi odaygani waa anigii kuu sheegay qaadkana waalay iyo socodkan iyo safarkan.
Haa. Haye.
Wax alle wuxuu og yahay ma jirto.
Haye.
Mar horaan ku idhi kuwa bahalka aad loogu waasho cabah kanaa ka daran kan cunaya.
Waan gar.
Soomaad garan?
Haa.
Waxaa waxba kama jiraan aad sheegayso.
Haye. Nab.
Deen bakhaarkana ha naga aafaynin. Dad saaxiiba weligoodba saaxiib ahaa baynu walaalnahaye. Odayga iyagana waa anigii kuu sheegay mar hore inaanu wada soconin ee uu kala socdo.
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Markaa walaal waxaanuu sheegayo waa bakhaarka nagu xiga ee annaga shirkadayadiina maaha, bakhaaradayadiina maaha.
Haa. Haye. Haye.
Marka macaanay ha u qaadani sidaase.
Haye.
Jaarna waynu nahay, weligeenna saaxiib baynu labadeennu ahayn, yaryaraantiina isku saaxiib baynu ahayn. Dee markaa walaal laysma aafeeye, hana aafayn haddaad doonayso.
Waan gar.
Dee imakaba arag, waa kaa isku mid baynu nahay.
Maxaa tiri jaarkeega weeyaan?
Kii haa, waa bakhaarka xaggaa ka soo jeede, calaamadiisu cas tahay.
Waxaan ku idhi Caashaay, waxaan i fallaadhi gilgilasho kaagama godo. Soo waxaad gartay maaha raashinkaa ciddii wax ku noqota iyo annagaba idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Taasi waa sheeko cad. Tii Watergate weeye, Watergate.
Oo annagu miyaanu kugu xukuna?
Kuu sheeg, shalay waana ku qadaynay bariiskii, shalay waan ku qadaynay, maantana waan sugaya, waan ka soo baxay.
Maxaan mas-uul uga ahaanaya anigu? Ma dhib baad leedahay haddii meel kasta aad na geyso?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku uri ditoore, raashin dhacay ayaa la iga soo iibiyey, carruurtu way iga wada shubmeen, waa bestoo way daadsan yihiin. Markaa baldawadan ii eeg la ii soo qoray.
Dawada dhakhtarku kuu soo qoray keebuu ahaa? Dawada laftigeeda ayaa dhacday.
Yaa naa maxaa waxa dhacay inu daba?
Dawada laftigeeda ayaa dhacday, dhakhtarku kuu soo qoray. Malaha doctor kumuu soo qorin dawada.
Waxaan ku uri anuu maxaan garanayaa dee, maxaa tii dawadan way dhacday?
Ha. Dawadan waa dhacday.
Dee markaa ma raashin dhacay?
Malaha farmasiino kuma soo qorin.
Haye,
Doctorna kuma soo qorin. Ciddii kuu soo qortay adiga yahay.
farmasi baan dee walaala galay, ila qof carruurta ka xanuunsanaysaan ahay.
Haye.
Dee walaal dawadaa sii qoray dabeedna.
Haye, marka annagaa kuu bedelayna oo dawo ka wanaagsan ku siinayna oo tayada doctor rasmina wuu kuu baaraya.
Okay yare. Ha, waayahay. Waxaan ku uri inaade maxaa aniga waxa dhacay lagu salliday?
Ha.
Ilaahay waaba ama kaagiyaya keebal waa qadarada Ilaahay.
Ha.
Waa ma dawadana walaal dawo cusuba soo walaal dheedkeeda baligeed dheedkeeda ila markii hore wax ugu dhaceen walaale dheedkeeda soomaa walaal waa imise wala qiimaheedu?
Ha. Dawo dayibkeedu. Ha. Waa 20,000.
20,000, 20,000.
Ha. Ha.
Ayo walaal, waaye bacna igrid walaal.
Waay waay bacdu ugu soo rid.
Okay.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan wasahlan. Waryahay.
Waryahe Muuse Xoog, bal waran.
Warya. Waxaan ku yidhi waa xoog, waa waxba xoogtani maaye.
Haa, soo sii koob sharaaba, soo sii. Allah Allah, Ilaahay maxoog aad la gabowday Muuse Xoog.
Iska daa adduunyada.
Haa haa
Waxaan ku yidhi beri dagaalkii labaad intaanaan tegin 40 nin bay qaban waayeen.
haa, 40 nin.
40 nin. Kolkaa qoladan dambe dee niyo adagu intay miis qolada yaree dambe oo qolitaalkoodii adiga se Ilahay baa xoog kugu marisa, adiga laftaadu ma sahlanin.
Haa haa, ma alxamdulilah. Ii waran oo reerihii iyo xaafadihii iyo ehelkii ka waran,
Alxamdulilahi baa lagu jiraa, aad baan u wanaagsanahay.
xaalkaagana ka waran. Waar soo sii, haa, koob liina soo sii. Haa, waa kan liintiina lagu keenay. Maxaa dee arrin haysaa imika? Waxaan kugu ogaa adigoo dee xaafadii iyo carruurtii oo malaha waanad niyaraysay oo dadku iyagoo tii horeba u taagla ayaa nin gabiye baa wuxuu yidhi Muusow, isfahamkuna waa muhiimi, marwiya mudanaha istoorta mataanaha qoys wadaaga. Yaa mataanaha qoys wadaaga mid walba waxa saaran waajib, mas-uuliyad iyo xil gaara.
Waa run. Beena maaha.
Adduun badanna kugumaan ogeyn, waxaanan maqlayay ninkii Muuse haddana wuu labeeyey. Soo maad garan?
Waa runtahay, waan labeeyeyo.
Haa ay
Iminka meel fiican baanu maraynaa, inkastoo marmar dhawaaqyo aan la xamili karin kol haddaan meelo.
haa
Midda kale,
haa,
adiga dee waataan adduunya kugu ogaayo.
alxamdulilah, waa alxamdulilah.
Alxamdulilah, Allah kuu siiya.
Haa
Kolkaa dee kolka Ilaahay maal ku siiyana
haa
in dadka loo naxariisto oo haddii Ilaahay ku roon yahay la soo dhaweeyo oo ile waxaad keentaan maraakiibta Ilaahay baa idiin raranaya.
haa
Kolka xigta wax la iibinayo daalacnaasi lagu sameeyo iyaa fiican.
haa haa, dee alxamdulilah, adduun waad igu ogeyday. Waxaan malaynaya inaad maanta dee shaxaad ee 100,000 ayaad carruurtii reerihii u geyn haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa run.
Marka dee.
Iyo talana waa kaaga baahnaa.
Waan gartay.
Talana waa kaaga baahnaa.
Waan kaaga baahan. Waa run.
Inkastoo adiguba waxa la yidhi nin waliba taladiisa maha ta kale ayuu arkaa.
Ha. Ha. Waa run.
Inkastoo taadiba garan weydo adoona xaaskaaga hore ku filayn, haddana aad rimoor isku rartay balbushe, laakiin anu imikaba xaaska hore aan kuugu dhiibay, ta dambe anaa iska guursaday hore xaaskii hore ee carruurta haysay baan kuugu dhiibay.
Ha. Ha. Ma waniyo wax garad baa tahay. Waxaan ku idhi canaan kale ma lihiine. Eeg hadda, eeg, markabkii baad leedihin, doontii baad leedihin, kaariyoolihii lagu soo dhaweynaad leedihin, markab wixiiba horta idinkaa gacanta ku haya.
Waa dhab, waa dhab, waa dhab. Hay,
Waxaana in la kala naasilo oo laydinka daba faa'iido, dadka u naxariisataan iyaa meesha fiican.
ha, hay,
Sida kale idinkaba caawinayno kolkaynu suuqa kulanno 100,000 iyo labadii wixii shaxaad waad naysano xaggaa dadkaad ka mid tihiin.
ha, hay, ha,
Midda kale, ninka danyarta ee dukaanka macdaarka ku haysta xaafadda 26-ka Juun inuu raashinka idinka soo iibsado, halkaa daalacnaasilo samaysaan, uu isna xaafadaheena ka siibiyo gol janno iyo xaafadaha kaleba iyaa fiican.
ha, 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 hay, ha, ha,
Laakiin aniga igu dhaa Khadarow, dee niyo macquul maaha, way adag tahay. Anigu iminka macdaar baan haystaa, xaafaddu ku yaalla, raashinkii badnaana idinkaa keena.
hay, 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 ha,
Inaan haddaba wax idinka sii daba faa'iidno oon xaafadaha idinku soo xidhno oo idinkoo faa'iidada haystaan oo idinka sii daba faa'iidno, miyaana macquul ahayn dee wax?
ha. Waxaan ku idhi arrimaha anigu gal kumaan odhan, arrimaha gal kumaan odhan.
Ha.
Commercial affairs inaad gasho maaha. Waxa loo baahan yahay, eeg, haddaad dukaan haysato imikaba sow nagama faa'idin.
Ha.
Waxa weeyaan, eeg, Muuse, Muuse, wax ma kuu sheegaa?
Ha. Ha.
Wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Arrimaha ha gelin, danahaagana qabso, arrimaha ha gelin. Ku idhi adeer, maxaa yaalla?
Hayaa saaxib, bariis baan hayaa, baastaan hayaa, federation baan hayaa, waxaan hayaa digaag, steak, kalluun, kafe, kafajina, alaab, wax walba.
Adeer, waxaan ku idhi waa yar degdegayaaye oo hawl baan ku socday.
Ha. Ha. Ha.
Waxaa kale imikee, bal horta saxan bariis ay dhig.
Marxabo keliya, marxabo keliya, abtiyo keliya loogu talagalay baa la yidhaha.
Saxan bariis ay dhig. Calaa hudheer
Maxaan ku raacayaa?
muqaacadiina la kaaleen, muqaacadna adeer dhig.
Sow maaha?
Ha, waa degdegayaaye
Waayahay, waayahay, waayahay keliya maca nidaam, maca midideedii ay wadataa.
muqaaca.
Ahlaan wa sahlan. Maxaan ku raacayaa?
Tan horta iyada tan horta waad iska qaadanoo hilib meesha ma yaalle.
Sharaab ma rabtaa? Sow maaha?
Tanna baasta ma taalle, iska qaado.
Nidaamkay la socotaa, nidaamka caafimaad ku qadayo.
Hay hay adeer, hay adeer, insha Allah, insha Allah, caafimaad degdegayaa inta shaqee.
Maxaa kalood u baahantay?
Ha, dadka u adeeg, dadka u adeeg.
Waaye, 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 waaye.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillah. Kaal kaal adeer, kaal adeer, ninka hodheelka haystay igu yeedh.
Haa, maxaa dhacday? Ninka hodheelka haystaa, marxabo keliya.
Ha, adeer, igu yeedh.
Keen, keen.
Adeer, soo adiga maaha, soo fadhiiso, fadhiiso.
Fadhiiso.
Ma arrin baad u leedahay?
Adeer, ma arrin baan ku leeyahay. Waxaan ku yidhi mulqaacad adeer keen, mulqaacad kale keen.
Waaye, waaye,
Waxaan idhi horta dheel aad u wanaagsan baa tahay, hodheel wanaagsanna waad haysataa, macmiishaydina kolley wejigaa guugu yaala soo
Haa, qolada bakhaarka.
bakhaarkaaga soo ma tihin.
Haa, xaaj.
Haddaba waad ila yar qadaynaysaa marka mee horta eeg bisinka, bismillahi raxmaan raxiim.
Anigu ma
Horta dhadhami oo horta adaa kariye, dhadhami.
maxaa dhadhamiyey? Anaa kariyey badi ya waan dhadhamiyaa.
Ha, dhadhami horta. Ha, dhadhami, ha, dee dhadhami, ha, dhadhamintee. Waxaan ku idhi adoo adeer dadka u adeeg, dadka u adeeg, dadka adeer.
waaye, waaye.
Waxaan ku idhi soo bakhaarkayga kamaad soo qaadan raashinka?
Haa, meel kale waa kama qaadan.
Ha, bakhaarkayga ka soo qaadan soo ma? Hoos aad ha u odhan, aad looma yidhaahdee, hoos baa loo yidhaha. Waxaan soo bakhaarkayga kamaad soo qaadan ma raashinka hore mise waa kii dambe?
Haa, miyaan kala naqaanaa anagu raashinkaaga?
Horta hay, adigu sidee tahay? Miyaanad aan markaad macmiil aniga ii ahayd eed bakhaarkayga ka soo qaaday heedhadee dee dadka raashinka maxaad u karin weyday kii hore?
Hee, hanashushada nagu ridina. Waxaan ku yidhi waa kii wanaagsanaa ee aad keentay weeyaan rasuul.
Haye, dadka horta kala garo, soo maad garan anigu inaan xaajiga ahay, soo moog?
Haa, dibadda moo yar baxaa.
Yaa dabadda waar waxaan ku idhi niyo heedhe maydale bariisku horta anaa keeno u wanaagsan yahay, laakiin waa eeg, waxa weeyaan waa kii dambe iyo ka horaa la kala idhaa. Anigu markaan hodheelkaaga soo galo ka hore ii kari hadal waxaad tidhahdaa ileen macmiil baan yaan leeyahay, labada ka hore sidii igu dheh.
Adigu marka bakhaarkaaga imaado
Dee fahano, aad ha u odhane ileen eeg, aad ha u odhane ilaanaan bakhaarka iga nushushadayne, aad ha u odhane, hana yaabin, indhahana galka ha ka saarin, soo maad garan. Eeg, sidii nin weyn baan wax kugu sheegay, bidaartaadaasun baan arko. Waxaan sidii kolley ninkana caqli buu leeyahay, waayo waxay timahu la go'een heedhe waa caqli, ma nacasnimay kula go'een niyo?
Maye, maxay kala duwan labada raashin?
Adigu way kala duwan, annagaa dee qualitigoodaanu kaa naqaanaaye heedha dee maxaan idhahdaa?
Maxaan idhaa bakhaarka marka
Mayna aad ha u odhanne, Aad adeer ha odhane, anigun wax igu dheh, anigun wax igu dheh.
War waxbaba kaa soo iibsan mayno dambe annagu.
Kaalay yaa.
Seed noola hadlaysaa dee qof walan baanu.
Waar kaalay.
Seed noola hadashay imka.
Adeer, intan waa imisa? Maxaabaynu Maxaynu adeer u wada hadliba?
Waxbaa bixinayna dhaaf.
Maxaynu ku wada hadli?
Mooyana dhaaf waxbaa bixinayna.
Adeer, lambarka hore heedhade.
Waan ku fahmay.
Inaadan heedha soo dig ninka weyna.
Mee waan kula shaqayn doonaa.
Waar ilay nacaskana bidaartu way ku taa.
Kaalay kaalay. Daba raashin.
Raashinka hore aad ha u odhane, raashinka hore un dhe. Ha kaale, waa imisa intan imika? Kaale, lacagtan aan ku siiye. Waa aniga hadda soo dhaqaaqaya, haddaan soo baxaya, haddaan soo baxaya ku yidhi.
Maxaa bay tidhi?
Waar waxba kuma odhan hudheelle. Astaqfirullah.
Waa kaalay wareeg kaale kaale.
Waar talow, warkii balan yaanu idhaafin, qoriyo xadhay wuu ku taagan yahayba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Waxaa kor u kacaya xaddiga tirada dadka uu soo ritay xanuunka shubanku, iyadoo toddobaadkii horena la sheegay in dalka uu ka jiro xanuunkaasi, islamarkaana baadhitaano la sameeyey lagu ogaaday in raashin wakhtigiisii uu dhacay uu dalka soo galay, taasina ay keenayso dhibaatada xanuun ee dalka ku baahday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaryaahe, hadday dhici lahayd dhacdaye, anigu dee faa'iido doomaan ahaa, waxaan islahaa faa'id. Ma wixii raashinkii dhacay ayaa dhibtaasoo dhan geystay oo magaaladii o dhani dhakhtarka la jiiftaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin Xaaji Noo Keer ayaa waxaasoo sababa lahaa. Waxa weeyaan dembigeeduna Xaaji Noo Keer waa inuu galaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhakhtarkiibaas yaa waa inaan kacaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Alla ilaahu naga saama, alla ilaahu naga saama, alla ilaahu faa'iidu maanu lahayna naga saama. Alla allahayo xaaji wax nala soo galay, aniga Xaaji Noo Keer baa ila soo galay. Rabbi oo waadii ogey inaanan anigu shaqo ku lahayn, isagaa telefoonka igala soo hadlay, isagunbaa lahaa raashinkaa imisaan diiday. Ilaa aamiin aamiin. Alfaatix.